Haddii aad isku dhacdaan walaalka, saaxiibka, qof aad ehel tihiin, amaba aad wada shaqaysaan, amaba aad tihiin deris, amaba aad tihiin macruuf kore, oo aad isu dhaarataan, meel xunna idinka gaarto, ha ku fikirin inaad qofka dhib u geysato amaba aad ka argudsato. Keliya waxaad ku fikirtaa in qofka uu maalin agtaada ka ahaa amaba aad adiga agtiisa ka ahayd qof weyn oo uu aada u ixtiraamo, qaalina ku ah qalbigiisa. Waayo waxaan nahay safar, waxaan u dhexaynaa laba daarood oo kale ah daarta dunida iyo midda aakhiraha, oo iyadu ah lama huraan, meel aan marna laga maqnaan doonin. Sidaa daraaddeed uma baahnin marka aan dhimanno ee aan qabuuraha galno cid na soo habaarta, laakiin waxaan u baahannahay marka aan meydka nahay ee aan tabar daranahay, ciidda hoosteeda ku jirno ee aan qabriga ku jirno, cid noo soo ducaysa oo Ilaahay nooga barida inuu noo dambi dhaafo, sidoo kalena naxariistiisa janno na siiyo oo aan qabriga nagula cadaabin. Ogow, wax walba oo aad maanta tahay berri waad dhiman doontaa. Heer walba oo aad adduunka ka gaartayna iyo mansab walba oo aad dunida ku leedahayna maalin baa la ilaabi doonaa. Waxa aan dhammaanayn waa wanaagga iyo inaad dadka asxaanka u samayso, walaaltinimo kula noolaato, galgacal u muujiso, qalbigaadana aad dadka u xaarto oo aadan xiqdi, xaasidnimo iyo xumaan marna ku seexan kuna fikirin. Mar walbaba Ilaahay ku xirnow kana cabso Ilaahay, sababtoo ah qofka Ilaahay mar walba ka cabsadaa isaga ayaa u naxariisanaya. Waayo waxa aa muhiim ah amaba ay tahay inaad ogaataa waxay tahay in adduunkan aan annaga naloo keenin in aan iska boodboodno, oo sababta naloo keenay ay tahay inaan Ilaahaygii waaxidka ahaa subxaanahu wa tacaala adduunyada abuurtay, annagana abuuray, adiga ku abuuray, cid walba abuuray, cirkan sameeyey, dhulka sameeyey, badahan waaweyn sameeyey, hawada oxygenka aan cabayna amaan qaadanayna na siiyey, in ay tahay inaad isaga caabuddo, sidoo kalena aad ka cabsato cadaabka qabriga, waayo qabrigu cadaabtiisa waa laga ducaystaa.